Ay dadka qaar ugu dambayn xabsi ugu dhacaan? Saboolnimadu mar walba ma tahay sababta qofka u horseeda dembi,
Filipini.
ciqaab, ugu dambayntiina xabsi? Waxaan gelaynaa suuqa dukumentiyada been abuurka ah lagu gado. Weligaa ma maqashay heer ka hooseeya khadka saboolnimada, heerka ugu hooseeya, ka saboolsan saboolnimada lafteeda? Heerkan saboolnimo meel kale oo dunida ah sidaan ugama jiro sida uu uga jiro Filibiin. Kuwani waa haraaga cuntooyinka ka soo haray makhaayadaha dalka Filibiin. Maanta markii ugu horraysay YouTube-ka waxaan ku baranaynaa cawaaqibta saboolnimada. Sagaal qof oo hal sariir ku wada seexanaya, saboolnimo horseedaysa dembi. Waxaan isla arki doonaa sheekadan ilaa ay naga gaarsiiso xabsiyada ugu ciriiriga badan adduunka, laga bilaabo waqooyi ilaa koonfur. Waxaan soo bandhigi doonaa sheekooyin iyo siro aan weligood internetka hore loogu sheegin, laga bilaabo xabsiyada gaangiyada ilaa xabsiyada dumarka. Tani waa dhinaca kale ee Philippines. Waxaa laga yaabaa inay tahay xaqiiqo ay meelo badan oo adduunka ah ay la wadaagaan. Tani waa Manila, caasimadda Filibiin. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan adduunka. Tani waa Tondo, xaafad marar badan lagu tilmaamo dal ku dhex jira dal kale. Waxaan soo gaarnay Tongo. Aaggan mar buu ahaa caasimadda Manila. In ka badan 70,000 oo qof ayaa ku nool xaafadan. Celcelis ahaan hal qof ayaa ku nool halkii mitir ee laba jibaaran. Waa mid ka mid ah meelaha ugu saboolsan Philippines, lagana yaabo inay ka mid tahay kuwa ugu saboolsan adduunka. Sidee ayay dadku halkan ugu nool yihiin? Saboolnimada Filibiin aad bay u daran tahay, ilaa kumanaan qof ay cuntadooda ugu weyn ka dhigtaan haraaga cuntooyinka dadka kale ay ka tagaan. Cuntadan aad halkan ku aragtaan waxaa lagu magacaabaa bagbag. Waa erey Filibiino ah oo loo isticmaalo cuntooyinka hambadaha ee laga soo aruuriyey makhaayadaha sida McDonald's iyo KFC. Kuwani waa haraagi KFC. Waa la dhaqaa, mar kale ayaa la kariyaa, kadibna qiimo aad u jaban ayaa lagu iibiyaa.
Pagpag means this is a scrap food. They're coming from restaurants like McDonald's, Jollibee, KFC.
Really?
So all those meat that are left over by customers, they collect it like that. They get it from the rubbish like here. Then after that, this one.
There's a food inside?
Yeah. Then they sort it out. Then from that,
And they oil it again?
Yeah, this one.
Really? No, they oil it again?
They wash it first. Then after they wash it for two or three times, then after that they cook it like that.
Dukaankan yar wuxuu iibiyaa cunto dib loo kariyey. Tani maaha muuqaal filim laga keenay. Tani waa xaqiiqada maalinlaha. Qof ayaa cuntadan cuna.
This is 30 pesos for a family.
It costs less than a dollar.
Is this very common? Like, how many people eat from this?
Oh, there's most of the people here.
Thousands?
Ah, yeah.
Why, bro? They are so poor?
Ah, yeah, because of the high prices of food.
They're earning money from garbage?
Yeah, they're earning money from garbage and they can't afford the food outside. Actually, there are a group of people who collect. Then after that, they resell it to her.
Sidan oo kale habeen kasta albaabada makhaayadaha badankooda waxaad ka helaysaa dad soo ururiya, kuwaas oo si gaar ah u yimaada inay qaataan hambooyinka cuntooyinka, kadibna ka iibiya aagga Tondo. Marka aad tan aragto waxaad fahmaysaa sida aad nasiib u leedahay. Waa wax aan la rumaysan karin.
Do you see the crowd here?
How many shops like this?
Oh, there's a lot.
Qashinka halkan ma aha oo keliya wasakh, waa il dhaqaale.
Qashinkan wuxuu ka yimaadaa buurtii qashinka ahayd ee hore u aragtay. Dadku way soo ururiyaan, kadibna way iibiyaan. Dad aad u badan ayaa sidaa sameeya. Dadka qaar xitaa waxay ku nool yihiin gudaha goobta qashinka lagu daadiyo, iyagoo ka soo ururiya wax kasta oo la iibin karo. Qashinka halkan ayaa la keenaa, kadibna suuqa ayaa lagu iibiyaa. Dadka qaar nolol ayay ka samaysteen, welina way ka samaystaan. Waxaana qasaba inay qashinka kala soocaan: caag, kartoon, bir. Halkan ayay qashinka ku kala soocaan, kadibna way iibiyaan. Warbixinno ayaa sheegaya in tobannaan kun oo qof ay noloshooda ka helaan qashinka ay baaraan oo ay wax ka ururiyaan.
So they collect this collector from trash?
From the garbage and then sell of them.
Laakiin maxay halkaas ka sameeyaan? Maxaa isku kalifay inay ka shaqeeyaan ururinta qashinka? Hal sabab oo keliya ma jirto. Waa isku dar arrimo badan: dadka oo Maniila u soo hayaama, qiimaha nolosha oo sarraysa, waxbarasho la'aan, fursad shaqo rasmi ah oo yar, iyo dhaqaale dhan oo ku dhisan qashinkan.
Waste.
Tondo waxay u dhowdahay dekedda, waxaana ku hareeraysan goobo waaweyn oo qashin lagu daadiyo. Xitaa tan qashin ayay ka timid.
There are nine people sleeping here.
How?
Bal fiiri inta qof ee halkan joogta. Waxay u muuqdaan kuwa faraxsan. Sagaal qof oo kale ayaa dabaqa sare ku nool. Balankoonkan alwaaxa wuxuu dumi karaa daqiiqad kasta.
I wash my trays. I'm very busy. Come here in the top Divisoria because I business the
Haddaba magaaladaas oo ka koraysa magaalo kasta oo kale oo Aasiya ku taala, weli waxaa ku nool dad aan helin wax faa'iide ah oo ka timid kobocaas. Hay'adaha samafalka ee adduunka ayaa isku dayay inay halkan caawiyaan. Hadda waxaan gelaynaa mid ka mid ah. Ma aragtay safka?
No, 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 no video, no, no video. Sorry, sorry.
Dadka saboolka ah ee halkan jooga waxay ku nool yihiin kuna seexdaan qubuuraha dadka hodanka ah dushooda. Haa, tani waa Maniila, caasimadda Maniila. Kumanaan qof ayaa ku dul nool dadka dhintay.
Okay. Thank you.
Bye bye.
Qaar waxay seexdaan gudaha qabuuraha, halka qaar kalena ay guryo ka dhisteen dusha qabuuraha. Ma aha inay geerida ka baqayn, balse nolosha bannaanka xabaalaha ayaa ka qaalisan intay awoodaan. Tusaale ahaan, dadka qaar halkan waxay nolol ka samaysteen nadiifinta qabuuraha. Marka waxay nadiifinayaan qabuuraha, isla halkaasna way seexdaan. Qoysas dhan ayaa halkan ku nool. Bal fiiri, waxay kubad ku ciyaarayaan qabriga dushooda. Taasi waa qabri. Waa wax aan la rumaysan karin. Tani waa qabri, tanina waa sawirka qofkii dhintay. Tani waa saboolnimo xad-dhaaf ah oo ka jirta Maniila, waana halka uu dembigu ka bilowdo. Saboolnimada xaddaafka ah waxay keeni kartaa dembi, kadibna xabsi. Waxaan ahay muwaadin Filipino ah. Waxaan haystaa laysanka darawalnimada. Ma aanan ku qaadan 5 ama 10 sano inaan joogo halkan. Baasaboor waxaan ku helay keliya saacad iyo bar. Sidee?
Police arrested at least 40 people allegedly involved in the production of fake documents along Recto in Manila.
Halkan waa meel ku jirta luuq yar oo Filibiinis ah. Halkan waxaa ka jira suuq lagu sameeyo dukumentiyo been abuur ah.
Laysamada darawalnimada, shahaadooyinka PhD-ga iyo ku dhowaad dukumenti kasta oo rasmi ah oo aad qiyaasi karto. Waxaan u soconnaa inaan aragno sida loo been abuuro. Waxaad heli kartaa shahaado dhimasho oo caddaynaysa inaad dhimatay. Kadibna waxaad samaysan kartaa aqoonsi cusub oo been abuur ah oo muujinaya inaad qof kale tahay.
Okay, don't upload, don't upload.
Dad badan oo ka yimid dalalka Bariga Aasiya sida Kuuriya iyo Taiwan ayaa halkan u soo guuray. Qaar badan waa dad la raadinayo ama cadaalad ka cararaya, sababtoo ah halkan waxay kuu bedeli karaan aqoonsigooda iyagoo adeegsanaya dukumentiyo been abuur ah. Kadibna waxay bilaabi karaan nolol cusub iyagoo noqday qof gebi ahaanba ka duwan qofkii ay ahaayeen.
Yeah. Address.
Address?
I'm gonna change my identity entirely. I paid him a lot of money so I could film this.
Bro, you good?
Yeah. It's
Bro, can I reduce 5 years from my age?
Okay lang. Okay.
Look at how he's taking the passport photo.
Teka lang, teka lang. Sige, daman. Dadalhin ko nga doon, dadalhin ko doon. Promise.
I look like I died.
That's good, that's good. AI.
Okay.
I'm single.
She's a manager?
Yeah, no, it's not manager.
It's 7,500.
I'm gonna pay him $150 for the passport.
All certificate.
I can be a doctor?
Yeah.
Digniin muhiima, saaxiibayaal: qofna marnaba yaanu sidaan samayn. Waxaan tan u samaynayaa keliya si muuqaalkan ugu duubo. Inaad sidaan samayso waxay ku horseedi kartaa xabsi. Sidoo kale waxay keeni kartaa in si joogto ah lagaaga mamnuuco inaad dalka soo gasho. Intaas kadib waxaan u dhaqaaqay Cebu. Waa magaalada labaad ee ugu weyn Filibiin marka laga reebo Manila. Saacado badan ayaan ku soconnay tuulooyin aad u qurux badan iyo dhul duurjoog ah si aan u gaarno dadka si sharci darro ah hubka u sameeya. Meeshu waxay si qoto dheer ugu qarsoon tahay kaymaha. Ninkan wuxuu bilaabay samaynta hubka isagoo jira 12 sano oo keliya. Ma aha inuu hubka jeclaa, balse waxaa u sababay saboolnimada. Saboolnimadu way ka xoog badnayd carruurnimadiisii. Maantana wuxuu jira 75 sano, welina gacantiisa ayuu hubka ku sameeyaa.
Baril at bakit?
12, 12 pa yung edad.
Ilang araw mo ginagawa yung baril na yun?
Napo nakaadlaw sa kabuok ana.
Nakakamatay ba to?
Daghan nang namatay ana. Okay, hinay na kayo, nay krudo.
Dili gyud kaya nato masunod, pero karon masunod na gyud natong original.
Anong mangyayari sa'yo pag nahuli kang may ganyan?
Oh.
If you are caught with this now, you will be fined. We will go to jail, then there's a bail of 40,000 pesos. Ah, kanino sino-sino yung mga nag-order sa inyo dito, kuya?
Nga ang amo, ang palito nila namo, barato pag kantidad, sila na yung magpapinis. Mahal na kaya ato sila kuan. Bayar. Kami nguna ni, muray dool kay dakop lagi kay.
So some businessman and some are contracted them with a cheap price. Then after that, they give it to the businessman. The businessman will repackage it.
He's selling it with legal way to businessman?
Illegal gyapon.
Illegal too.
Oo.
Bakit illegal?
Way license, wa gyapon sila license. Ang nagadaot lang nila kay daghan sila kapit, di gyud kaayo sila madakop. Ang kamera mga ubos ra gyud kaayo ba, may dali ra kayo madakop.
May iba ka bang trabaho ngayon? Anong trabaho mo ngayon?
Ito lang. Ano nga, di mo sa ganahan construction.
Yes.
Since when he's doing it?
He learned it when he was 13 years old because the father and brother are doing also.
Haddana waxaan booqan doonaa xabsiyada. Dembiga kadib halkan ayay dad badan ku dambeeyaan, mid ka mid ah nidaamyada xabsiya ugu ciriiriga badan adduunka. Qaybta xigta waxaad arki doontaan qaar ka mid ah xabsiyada ugu adag uguna ciriiriga badan dhulka. Marka subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay, sidoo kale muuqaalka like saar, lana soco qaybta xigta insha Allah muuqaal kale.
I'm charged with human trafficking.
I miss my two kids.
It's a drugs.
Rape.